Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Khadiija Caabi Cabdille ee degmada Garadag, ayaa deeq biyaay oo ay usoo wakiileen hablo qurba jooga oo u dhashay degmada Garadag gaadhsiisay dadka danyarka ah ee ku dhaqan degmada Garadag ee abaartu saameysay, iyadoo qaar ka mid a dadkii biyahan la gaadhsiiyey ay uga mahad celiyeen hablaha qurbajooga ee soo gaadhsiiyey biyaha, islamarkaana ugu baaqay hablaha u dhashay degmada Garadag ee ku maqan qurbaha inay ku daydaan hablaha. Ugu horeyna waxaa ka hadlay halkaa gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Garadag, Khadiija Caabi Cabdille. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan uga mahad celinayaa anigoo Khadiijo Caabi Cabdillaah oo deeq waaladay soo bixiyeen oo hablo qurba jooga ay soo bixiyeen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hablaha deeqdooda, deeqda soo dhiibtay ee lacagtooda jeebkooda ka soo saartay ee ka soo naxay walaalahooda biyo la'aantu hayso, ee abaartu ku dhacday, ee gaajadu hayso, dadkaas silcaya ee ka soo naxday. Ayaan Ilaahay uga rajaynayaa ilmaha yaree inan ka xanuunsanaya in Ilaahay u caafiyo oo caafimaad sareecana Ilaahay u siiyo, oo hadduu madaxa ka jira iyo hadduu mijaa ka jiraya Ilaahay uu ladaysiiyo. Waxaan leeyahay hablaha qurba joogta ah ee heer Garadag, ama nin ha ahaado ama gabdha ha ahaadeen, waxaan leeyahay walaalihiin maanta waxay u baahoonayaan waa biyo, waxaa hayaa waa abaar. Abaarta Ilaahay baa dulqaada, laakiin jirta ee waxaad dheertihiin ku soo darsada ayaan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ininkana waynii mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Foosiyo Caabi way mahadsan tahay xaafadayada ay biyaha ku soo caawisay bilaashka ah oo wiil ka xanuunsanayo. Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay cagaha iyo adimadaba xanuunka ha uga saaro, Ilaahay madax iyo manjaaba ha u caafimaadiyo, Ilaahay caloosha iyo dhabarka iyo adimada mid walba ha u caafiyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Foosiye Caabi marka hore way mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Biyahan ay soo baxsatay ee deeqda ah ee wakhti kasta oo xunba ay soo dirto waanu ugu mahad celinaynaa. Aanu hay ubadka iyo adduunyada baana Ilaahay ha u caafiyo. Maxay tahay, caafimaad sareecana baanu Ilaahay uga baryanaa. Inanka ay maxay tahay leedahay caafimaad baan la doonayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaguna maalin sanad kasta oo abaari dhacdo inantaas waxay soo bixisaa deeq biyo ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo eedo. Sidaasaad ku mahadsan tahay, waanu kuu mahadnaqaynaa. Magaalada Garadag la yidhaahdo maalin kasta oo abaari dhacdo waad keentaa biyaha.
Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.